Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya iyo tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka mar kale dabka ku sii shidaysa. Madaxweynihii deegaanka Tigray waa ninkii Genaraal Tadesse Werede ee dhowaan ku laabtay gobolka Tigray ayaa tallaabo qaaday, isagana dowladda Itoobiya mar kale si weyn uga xanaajiyey. Xooga Tigray iyo dowladda Itoobiya ayayna mar kale u bilaabatay xiisada colaadeed oo aada u weyne. Genaraal Tadesse Werede ayaa si weyn uga xanaaqay hadal dhowaan ka soo yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo jawaab ka bixinayayna uu sheegay inay gebi ahaanba Tigray waayiin lafdhabarta dalka Itoobiya, ciidan dal Itoobiya hadduu jirayo difaacayo joogi doonana inay ciidanka Tigray ahaanayaan, ciidanka Tigrayna ay yihiin kuwo isku tashi shacab lagu sameeyey. Hase ahaatee siyaasad ka timid heer federaal iyo Addis Ababa iyo shakhsiyaad waxay iyagu abaabuleen inuu ciidanka Tigray ayna qusaynin arrintan ayaana u muuqataa Liyu Booliska Tigray inay sii noqon doonaan ciidamo difaac oo shacabka Tigray. Deegaanka Soomaalida ayaa qaadaya tallaabooyin hor leh oo deegaanada Dacawaale sida Carshin, Dacawaale, Daroor, Gaashaamo iyo degmooyinka guud ahaan gobolada Faafan iyo Jarar ee khilaafku ka taagay si xal waaro loogu helo ay mar kale ku laabteen madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Cusmaan iyo ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo ahaa hoggaanka nabadgelyada iyo saraakiil sarsare oo labada gobol kasoo kala jeeda. Weli halkaasi xal laguma hayo, maleeshiyaad baana jira war ka sugaya dowlad deegaanka Soomaalida oo sidii lagu qaramayn lahaa iyo gebi ahaanba waddada loo jeexa fiirinaya, ayagoo dhanka Balli Gubadla weli ku dhumaalaysanaya, shacabkuna ay dhegta u taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli wufuudda ee ka socota dowladda federaalka ee ra-iisul wasaaraha hordhacu ay si weyn ugu sii qulqulayaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Maanta waxaa gaadhay ugu yaraan saddex wafti, qayb warbaahinta, wasiiro, wasiirra ku-xigeen, xildhibaano iyo laba guuto oo ciidanka commandooska ee dowladda Soomaaliya oo ka degay magaalada Laascaanood si ay qayb uga qaataan xafladda weyn ee halkaasi ka dhici doonta ee gebi ahaanba lagu aqoonsan doono maamulka SSC Khaatumo oo noqon doona dowlad goboleed dhammaystiran oo fadhiisata madasha iyo goobaha siyaasadda Soomaaliya sida weyn ee loogu gorfeeyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegayna. Soo dhawaada khiyaaray. Haddaynu gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi weli ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu wadaa baadigoobka uu bad ku helayo iyo waddadii loo mari lahaa iyo gebi ahaanba deegaanada dalka oo midaysan oo difaac dalku wada jira oo doonaya badda dhankay u dareeri lahaayeen ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed baadigoob ugu jira. Abiy Axmed ayaa kulan maanta mar kale la yeeshay la taliyaashiisa khaaska oo kow uu ka yahay Getachew Reda oo ahaa sargaalka ugu sarreeya la taliyaha ra-iisul wasaaraha Bariga Africa, oo kulankoodii ugu horreeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka dhacay ayaa lagu gorfeeyay sida Itoobiya ay bad ku heli karto ee gebi ahaanba loo guulaysan karo cadowgu hadduu dagaal dalka ku soo qaado iyo haddaan dagaal qaadnaba sida aynu guusha aynugu raacin ayaa si weyn loogu falanqeeyey. Abiy Axmed ayaa sheegay in la magacaabi doono guddi gebi ahaanba arrintan gees kasta ka eega, go-aankana ayagu soo gooya, galabtay ku dhawaaqeen inuu go-aankaasi yahayna ay garab ay dowladdu si toosa barnaamijkaasi ay fulinayso. Abiy Axmed ayaa door bidaya badda Casab inay tahay maanta badda ku habboon inay Itoobiya hesho, kuna istiraatiijisan inay dalka Itoobiya ay baddaasi gacanta ku dhigaan, iyadoo kumanaan ciidan ah oo ciidanka federaalka ee dowladda Itoobiya loo daabulay deegaano badan oo dhanka Canfarta dhaca. Duulaanka Itoobiya ayaa si weyn looga dareemaya deegaanada Canfarta oo ciidanka commandooska Itoobiya ee hubka culus jiidaya uu dhammaan gaaf wareegaya deegaanada Canfarta.
Meesha Eritrea ay xadkeeda ay soo dhoobayso kumanaan hor leh oo ciidankeeda ah. Labada dal ayaana qarka u saaran dagaal xoogan. Etoobiya oo ku celcelinaysa siday bad u heli lahayd ayaa gebi ahaanba barnaamijkii qalinka wax weyn ku weyday, inkastoo Soomaaliya ay weli rajo weyn ka leedahay. Soomaaliyana weli wada hadallo u socdaan dowlado waaweyn oo labada dal la saaxiiba la ay dhexdhexaadinayaan. Hase yeeshee Eritrea oo warkeedu uu cad yahay, wada hadal ka dhexaynin, wada xaajood jirin, Itoobiyana ay door bidayso deegaanada Casab, ayaa dagaal isu diyaarinaysa si ay deegaanadaasi dagaal ugula wareegto, dibna ay ugu soo ceshato dekadeeda, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka agdhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Getachew Reda ma wuxuu kula teliyay Abiy Axmed in bad la aado, dagaal la qaado, Eritrea la weeraro? Maxaa talada uu soo jeediyay ay tahay? Getachew iyo Abiy Axmed horta saa uma kala fogo, akhyaaray. Abiy Axmed iyo Getachew Reda waa isku garab. Laga soo bilaabo waktigii Pretoria, heshiiskii lagu galay Tigray iyo ay galeen dowladda Etoobiya, Getachew iyo Abiy Axmed isku siyaasad bay noqdeen. Sida loo qofo waxaa jira isku barnaamij aaminsan, laakiin laga yaabo waktigaa inaan isku shaqo ayn haynin. Fikradaad adu aad aaminsantahay ood rabto dalkaaga inaad ku maamusho iyo dadkaaga aad ku hagto ood u aragto wanaag, yaa laga yaabaa dadka qaar inay khalad u arkaan oo si kale ayagu ay leeyihin ay ka maslaxada kaga dhow yihiin ama islee dhankaasa ka maslaxa badan. Getachew wuxuu leeyahay deegaanka Tigrayga horta waa inaan gacanta ku dhignaa. Haddaan deegaanka gacanta ku dhignaa, Abiyow, dalkani danta aan ka lehna waan ka gaari karnaa. Duruufaha ku gadaaman Itoobiyana dee waynu jebin karnaa, oo ah inaan badda gaadhno. Deegaanka Tigraygu saa ogtiin waa deegaan istaraatiijiya, waa deegaan dalka Eritrea xad dheer la leh. Etoobiya waxay rabtaa xadkaasi ay ku gaadho inay xoogagan derbiga ee deegaanka Tigray jooga ee TPLF la magac baxay in la jebiyo. Maadaama Getachew ka soo baxay, Getachew garab weyn buu xoogagaasi ku leeyahay, taageerayaal shacab ama haato ama saraakiil si hoose oo la shaqayn karto oo dhaqaalihi haddii wax loo ballan qaado qudhigoodu galaya inay shaqo qabtaan. Marka danta uu leeyahy Getachew Reda maxay tahay ee maanta intuu halkaa u tegay oo madaxtooyadii uu tegey oo kursigii uu tegay oo Getachew Reda uu noqday la taliyihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Bariga Africa, uu haddana uu shaqada u qabanay iyo diyaargarowga u wada maxay tahay? Waa diyaargarowga Getachew Reda waa in dagaal lagu qaday deegaanka Tigray, asaguna mustaqbalka mar kale madaxweyne ka noqdo. Laakiin madaxweynihii deegaanka Tigray ee dhawaan la magacaabay yaa qoraal yar wuxuu soo qoray uu leeyahay difaaca dalka Etoobiya, danta dalka Etoobiya, derbiga dalka Etoobiya waa dadka Tigrayga. Muxuu ka wadaa? Dhawaan madaxtooyada Etoobiya waxaa kasoo hedhay inay Tigraygu weli leeyihin oo Getachew uu geeyey inay ciidamo adag joogaan, Liyu Boolisna sharci ahaan Etoobiya la kala diray, dhaqaale ciidankaa ku baxan inaan la haynin. Haddii deegaanka Tigraygu rabaan inay dowladnimada Etoobiya qayb ka sii aadaan, inay ciidankaa kala diraan. Marka Tigraygu waxay leeyihin anagu hadduu ciidankaa la kala diro wayba noo dhamaatayba totally. Waxay ka dhigan tahay sida deegaanka Axmaaradu ay dagaalka u galeen, ee Liyu Booliska Axmaaradu dagaalka u galeen, ee Faanadu dagaalka u gashay, ee u doorbiday inay duurka gasho. Arrintaasi Tigrayguna ka doorbay. Marka Tigraygu waxay leeyihin ciidankan annaga wixii miisaaniyada aan leenahay deegaanka annaga ciidanka annagaa ku baxaysa, annaga ciidanka ayaa waxba noogala muhiimsan. Marka Abiy iyo nimankii ahaa TPLF dagaalkooda baa qar ka saaran deegaanka Tigray baa lagu dagaalami doonaa. Dood baana taagan ah ciidanka Tigray sidii laga yeeli lahaa. Ninkan Abiy Axmed iyo ninka hadda Jenaraal Tadesse Werede, Jenaraal Tadesse Werede Abiy uu khayaam, wuxuu ku yidhi heshiiskii Pretoria waddo kasta oo lagu fulinaya wuu saxiixay, oo wuxuu yidhi in la fuliyo diyaar baan u nahay, wixii dowladda qaranka federaal xaggeeda jirana waan ogol lahay, taanadina waan ogol lahay, oo ahaa dowladdu inay ciidamo federaala keento, deegaanka Tigray la xoreeyo, dadaal badan lagu bixiyo sida ciidamada Eritrea meesha looga saari lahaa, dalkuna hal meel wada aado. Laakiin markuu gobolkii ku laabtay wuxuu leeyahay danta guud ee Tigray waa difaaca qaran ee ciidanka Tigray ee TDF ta, ciddii doonaysa inay kala dirtana dagaal baanu ku xignaa. Waa qorshaha Tigray, halkaas baana laysku gafay. Durba hadallo waxaa soo yeedhay labada dhinac ah oo gebgeb ah. Taana halkaasaan kaga tegaya. Deegaanka Soomaalida dacawaalay maanta dad hor lay u direen, uu ka mid yahay Cosmaan Ibraahim Cusmaan, ninkii la dhahayay madaxweyne ku-xigeenkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo hoggaankii nabadgelyada. Baasha waa la isbahaystay, annagaa isku beelo, annagaa isku beero baa ka dhacday, ma fahamti? Isku dhan baa la aaday, waxaa isku dhan aaday beeshii Direed. Waxaan qarina ma hayne, ama Ciise ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto, ama Gurgura ha noqoto, ama Gare ha noqoto, ama Guruure ha noqoto, ama qolada maxay ahayd Gurre ha noqoto, isku dhan baa la wada aaday. Waxaa la leeyahay Carshin iyo Laascaanood iyo annagaa nabad ka keenayna. Walaxaas ma jir, deegaanka dowlad baa ka jirtee.
Cagjar aad u toos aad ciddaa doonto u dir, faraha kabaha lala dulmado qoladaas. Dowladnimada ciddii aan u hogaansamayn sharciga waa loo samey, wax qabiil loo deeganka yaan la gelin. Cagjarow, meel aad hadhow waxba ka qaban karin faraha la gelin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya weli wafuudi baa qulqul magaaladii Laascaanood, dad bay qaadi laadahay, dad ayay qaadi laadahay. Xaqiiqda dhabta waa saas. Laascaanood dad banaanka jijifaan, ciidama maanta tegay hor leh oo ilaa galabta tegayay, xildhibaanadii, wasiiradii, wax walbaa qulqulay. Reer Laascaanood guulaystaan leenahay, dowlad gaamurteyna noqda biidnillahi kariim. Barnaamijka shargare meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkan intaa kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamijka mida kulmi doono, sidaa inaan jiro.